إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، maanta insha Allah waxay noqonaysaa khitaamkii iyo gebagabadii darsigeennii ku saabsanaa salaada iyo shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo wixii kale raacsan. Shuruudaha waynu soo dhiganay, arkaantii ayaynu ku dhex jirnaa. 14 rukni dumaaniinooyinka lagu darayaa oo dheer, ilaa 18 rukni iyo wax lamida ayay markaa noqonayaan. Hadda waxa aynu bilaabaynaa, aynu gelaynaa insha Allah, waxa weeyaan markaasi atixiyaadka. Waa ruknigii 11aad, tashahudka iyo atixiyaadka. Qowluhu sheekh uu leeyahay raximahullah: watashahud alakhiir, tashahudka dambe. Waxaa tashahud loo yidhi, saan soo sheegnay, waxaa lagu khatimaa shahaadatayn: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka waa atixiyaadka ayaynu markaa u naqaanaa. Ka dambe weeyaan. Salaaduhu inay noqdaan thulaayi, salaad laba ah, ama ay ka badan tahay thulaathi iyo rubaaci noqoto. Salaadaha labadaahi faral iyo sunnaba atixiyaad keliyaata ayay leeyihin. Salaadaha intaa ka badani saddex iyo afar bay noqon, waxay markaasi yeelanayaan atixiyaad labaad ayay yeelanayaan. Marka waa atixiyaadka dambe, tashahudka dambe. Ruknun, tiir weeyaan salaada tiirarkeeda ka mid ah. Mafruudun, waa mid la waajibiyey oo la go'aamiyey oo la fardiyey. Kamaa fi lxadiid, sida ku sugan xadiidka Can Ibni Mascuud laga warinaya, Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhuma. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray qaabab iyo siiqado loo akhriyo atixiyaadka oo badan, ilaa lix siiqadood in ka sii badan. Waxaa laakiin la ogol yahay mid ka midun in la doorto oo kolba midun la akhriyo. Lama jamcinayo atixiyaadka oo siiqadahoo dhan lama akhrinayo. Siiqada ugu saxiixsanina Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay soo saareen waa tan sheekhu uu doortay, Cabdillaahi bni Mascuud laga warinayo. Qaala wuxuu idhi Cabdillaahi bni Mascuud: kunnaa, waxaanu ahayn, macaashir saxaaba, macnaha ururkii saxaabada, naquulu, kuwii akhriya yidhaahda, qabla an yufrada calayna, intaana lagu waajibinin ka hor, atashahud, atixiyaadka intaana lagu waajibinin, macnaha atixiyaadka la akhrinayo intii aan la soo dejin, aan la waajibinin, aan rasuulku dadka barin, waxaanu odhan jirnay: assalaamu cala Allah, Ilaahay dushiis nabadgelya ha ahaato. Saasaan u ducayn jirnay waanu odhan jirnay. Oo xaggay ka imanaysaa? Min cibaadihi salaam, Ilaahay korkii macnaha nabadgelyo, min cibaadihi, xagga addoommadiisa. Muxuu Ilaahay addoommadiisa uga baahan yahay? Maxayse ka nabadgelinaya? Assalaamu calaa Jibriila, Jibriil korkiisa nabadgelya ha ahaato, waa sayidka malaa'igta, wa Mikaa'ila, iyo malagaas Mikaa'il la yidhaaha. Qaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebigaa dabeedna wuxuu ku uhi: laa taquuluu, ha odhanina, assalaamu cala Allah min cibaadihi, Allah nabadgelyo korkiisa ha ahaato addoommadiisa uga timi, sidaa ha odhanina. Cilladii iyo sababtiina uu sheegay: fa ina Allah, ilaaheen, huwa salaam, isagaaba salaama, isamkiisu waa salaam, nabadgelyada isagaa bixiya, isaga looma diree, isagay ka timaadaa Rabbi subxaana wa tacaala. Walaakiin ha yeeshee quuluu, hadalkaa hore beddelkiisa waxaad tidhaahdaan: atixiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaatu, assalaamu calayna yaa ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Marka macnaha uu kuu fasir atixiyaadku markaasi weya. Atixiyaad waa waxyaaba Ilaahay lagu weyneeyo oo markaasi wax allaale wixii markaasi dee taxiya, salaam, tacdiim ee markaa tilmaamaya dawaam iyo xayaat, waxaas oo dhani ee weynaynta ahi lilaah, Ilaahay baa iskale. Wasalawaat, salaadaha la tukanayo, ducooyinkana waa la ydhahdaa, macnaha lilaah, Ilaahay bay u sugnaatay. Wadayibaat waa hadallada iyo afcaasha, wax kasta oo wanaagsan, macnaha lilaah, Ilaahay baa iskale. Ficil wanaagsan oo dayiba, qowl wanaagsan oo dayiba, wax allaale wixii wanaagsan oo dayiba Allay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelya, calayka, korkaaga markaasi ha ahaato, ayuha nebiyu, nebiyahow Muxamed ahi, waraxmatullah, raxmadda Allah raxmadiisuna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu, Ilaahay barakaadka iyo khayrkiisuna Korkaaga ha ahaadaan. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dushayada ha ahaato. Waa dadkii musaalixiinta musalliinta tukanayay. Wa calaa cibaadi illaahi, addoommadii Ilaahay ahaadayna, kuwaasee addoommadii Allana dushooda nabadgelya ha ahaato, addoommadaasoo alsaalixiina suuban. Kuwii kale waa laga reebay. Alsaalixiin man saalix? Saalix waayo? Saalixa waxaa la idhaahdaa man addaa xaqa Allah wa xaqa cibaadi, qofka xaqa Ilaahay iska bixiya iyo xuquuqda addoommadana iska guda, waa saalix weeyaan addoonkaasi. Kow, qofka saalixi waa musalli tukanaya. Dadkan ducaynayaana waa dadkii tukanayay. Ducadoodii ayuu helayaa, ducadoodii ayuu helayaa. Ka halkaa iska fadhiya, salaad loo eedaamay oo loo aqiimay oo qiraadii la galay oo la tukaday oo laga salaamo naqsaday oo laga dareeray, aan u dheg taagin haddaa in yarna, war maxaa jira, sanqadhu maxay tahay muu odhan, haabka kuma hayo, qalbigiisana kuma jirto. Hal huwa saalix? Saalix miyuu yahay kaasi? Laa wallaahi, xataa laa musliman, fadlan an yakuuna saalixan. Iska daa inuu saalix ba noqdee, muslim baanu hayn hataa kaasi. Ka salaada iskaga tegay, halkaa iska sheekaynaya, qaadka cunaya, majaalista camiraya, lahwiga ku jira ee aan salaad tukanaynin, isaga islaamnimo uma taallo. Muxuu khayr ka qadaysay adduunyada? Intee nambar iyo cadad tukanaysa ee markay tukadaan odhanaya assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi saalixiin? Soo ma badna? Intaas oo khayraada horta uu waayey. Mar labaad khayrkii isagii markuu waayey, ummaddii islaamkana khayrkii buu ka qadiyey. Oo intuu salaada tukado soo muu yidhaahdeen assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi saalixiin, oo isagu muu duceeyeen? Tiina ummadda islaamka waa ka qadiyey. Kaa maxay islaamnimadu halkee u taallaa marka? Wax islaamnimo ma sugna. Yaryaa, dadka hadday dan idinka hayso, naxdin iyo jala idinka hayso, runta u sheega. Aw muuseeye midhan baa meesha joogo, waar waad dhalato, islaam baad ku dhalatay, jannadaa la gelayaa, iska fadhi bay ku odhanayaan. Sow maad beri a shahaadan? Haa, dee basi kugu dhan islaamnimo waad lugaysay. Dee maalinta qiyaamahana wixii aad u sheegtay hungay noqonayaan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan anigu iqraariyey oo aan aqoonsaday oon rumeeyey oonan ku dhawaaqayaa an laa ilaaha, macbuudba inaanu jirin xaq lagu caabudaya kuwa baadilkaa badan, ila Allahu, Allah mooyaane. Kaasunbay cibaadadiisu xaq tahay. Wa ashhadu, waxa aan kaloon qirayaa oo aan aaminay oo aan rumeeyey oo aan yaqiinsaday oon ku dhawaaqay anna Muxamadan, waa Maxamed ibnu Cabdillaahi, inuu yahay cabduhu, addoon Alle, addoon Ilaahay weeye, wa rasuuluhu, waana ergey Ilaahay usoo dhibay risaalad iyo fariin oo addoommada usoo diray. Wa macna taxiyaad marka, atixiyaatu marka la fasiro, jamiicu tacdiimaat lilah. Taxiyaadku wax allaale waxa wax lagu weyneeyo dhan bay noqonayaan. Marka wax la salaamayo waa la tacdiiminayaa. Wax allaale waxa wax lagu weyneeyo lilaahi, Ilaahay weynayntaasoo dhan isagaa leh. Mulkan bay u tahayo, isagaaba dee iska leh. Waistixqaaqan bay u tahayo, Ilaahay baa xaq mutaystay. Istixqaaq ayay Ilaahay u tahay, miduu xaq mutaystay. Mithlu linxinaa baa ka mid ah weynaynta. Maxaa ka mid ah inxinaaga? Waxaa la ydhaha waa inaad hoos u soo yaro licdo sidii wax rukuuc hollanayoo kale. Warukuuc, weynaynta waxaa kaloo ka mida rukuucda. Wasujuud, iyo sujuudda. Yaa loo rukuuci karaa? Allah, soo maaha? Laa loo sujuudi karaa? Dee addoommo miyaad arkayn addoommo u sujuudaya adduunyada? Miyaad ku arag? Askari isgiijinaya baad arkaysaayoo sarkaalka isu giijinaya oo dabeedna intuu sidaa isu xoodo hoos madaxa usoo gundhinaya, waan ku weyneynayaa buu leeyay. Laakiin weynaynta ayaa iskale? Allah baa iskale. Waxaad arkaysaa kuwan feedhyahanka ama kuwan karateega cayaara, soo mataqaan? Ninkan bilada jabiye tababaraha ah, ninkan uu tababarayaa intaanu kooraska ka bixin, hawsha tababarka marka la bilaabayo way u rukuucaan. Waa gaalnimo de, waa u rukuucaan, waa gaalnimo de. Waxaad u rukuucday ood u dullowday cidaan Ilaahay ahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan oo dhan Ilaahayn baa iskale, Allah ayaa iskale. Sujuud de iskabadaasana u sujuudeen. Walbaqaa, baaqi noqoshana Allah baa iskale. Wadawaam, in la daa'imana waxa weeyaan xayaato lagu daa'imo, xayaatada dawaamkeeda oo kaamil ah Allah baa iskale. Wa jamiicu maa, wax kasta, wa jamiicu maa, shay kasta, yucadamu bihi rabbulcaalamiin, oo markaasi rabbulcaalamiinka lagu weyneynayo, cid kale xaquma leh, fa huwa lilah, Ilaahay baa xaqu leh, isagaani gaar u tahay. Faman axadka sarafa leexiya minhaa weynaynta shay-an, minhaa xaalay weynayntaa ka mid tahay, shay-an wax ka mida iyada leexiya, ligayr illah, oo cid kala siiya ama u rukuuc ama u sujuuda ama weyneeya, fa huwa mushrik kaafir, waa mushrik Ilaahay u shariig yeelay oo cid kale wax la wadaajiyey, kaafirun, oo Alla ka kufriyey. Wasalawaatu marka la leeyahay atixiyaadka, wasalawaat macnaha macnaheedu wuxuu yahay jamiicu dacwaat, Waxaa ducooyinka la ydhaaho oo dhan, ducooyinka waxaa la ydhaaho oo dhan, wa qiila asalawaat alkhamsu, ama shanta salaadood baaba loo jeedaaye, waxa weeyaan taasina Ilaahay baa iskale oo lagu caabudaa. Waadayibaat, waxa allaale waxaa wanaagsan, lilaahi, Ilaahay baa iskale, hadduu qowl yahay, hadduu ficil yahay. Allahu dayibun, Ilaahay markaasi waa dayib wanaagsan oo quruxsan oo tahiran. Walaa yaqbalu, mana aqbalo, ma yeelo, addoommada ka aqbali maayo, min al aqwaali, xagga hadalka iyo waxa aqwaasha lagu hadlo, wal acmaali, iyo xagga marka acmaasha iyo falalka la sameeyo, ilaa dayibahaa, keeda wanaagsan mooye. Haddaad la timaado hadal wanaagsan oo qubman, qowlka fiican iyo fal wanaagsan oo daaco ah, Ilaahay kaasuu aqbalaya. Assalaamu calayka markaad tidhi, ayuha nabiyu waraxmatullah, nebiga haw korkaaga nabadgelya ha ahaato iyo naxariis, wa barakaatu, Ilahay naxariistiisa iyo barakaadkiisu. Tadcuu, waad ducaysay. Yaad u ducaysay? Lilnabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, nebigaad u ducaysay. Maxaad Ilaahay u weydiisay? Nebigu wuxuu kaaga baahan yahay inaad adigu u ducayso, maaha inaad adigu wax ka sugayso. Isagoo kaa tago aakhiro tegey inaad wax ka sugayso maaha, waa inaad adigu u ducaynayso. Bisalaami, nabadgelyadaad ugu ducaynaysa, aafo oo dhan Ilahay ka nabadgeliyo, wa biraxma, iyo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacala inuu u ballaadhiyo, waalbaraka, iyo khayrka faraha badan iyo barakada Ilaahay. Waladii midka yudcaa lahu, isaga loo duceeyo, maa yudcaa maca Allah, maaha mid la baryayo Ilaahay la jirkiisa. Isagii baabaa Ilaahay loo baryayaaye, dee maa Ilaahay isaga lala baryaa? Maa la ydhaha alliya rasuulow, alliya nebiyow, sida Soomaalida tidhaahdo, alliya nebiyow? Warya, Ilaahay iyo nebiga maxaa wax isugu daray? Ya waxba kama dhexeeyaan. Nebiga xuquuq bashar buu leeyahy, waa isagu makhluuq Ilaahay abuurtay. Allahna xuquuqdii khaaliqii ku abuurtay uu lahaa buu kugu leeyahy. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Markaad intaa tidhi, nabadgelya korka iyagaa ha ahaato iyo saalixiinta, addoommada Ilahay saalixiinta ah. Tusallim, waxaad salaamaysaa ood nabadgelyo u baryaysaa, calaa nafsika, naftaada kow, wa calaa kulli cabdin saalix, iyo addoon kasta oo suuban, fi samaa'i, samada jooga, wal ardi, dhulka jooga. Wasalaamu, salaamtan la dalbayaana, ducaaun, dee waa baryo Ilahay nabadgelyo la. Waalsaalixuuna, dadkaa saalixiinta ahi, yudcaa lahum, iyagaa loo ducaynayaa, walaa yudcawna maca Allah, kuwa iyaga la baryayo oo Ilaaheen lala baryayo mayna ahaa. Awliya Allah, madad madad ya Jilaani, aqiisna ya qowso, madad ya Jilaani, ish madad min Jilaani. Madadka iyo waxa kaaga imanaya Jilaani muxuu yahay? Jilaani addoon wanaagsan oo saalixiinta ka mid oo iska dhintay oo camalkiisa la kulmay buu ahaa. Haddii ducuu kaa mudan yahay inaad u ducayso ama inaad isaga barido, xaggee ka imanaysaa? Awliyaa Allah iyada ma la baryo, saalixiinta ma la baryo, iyagaa loo duceeyaa, lama baryo Ilaahay maciis. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah baati waxdahu laa shariika lahu. Waxa weeyaan markaasi Allah kelidaa cibaado xaq u leh, cid kaleo dhan baa loo diiday. Nafyiyo isbaat bay. Ashhadu, waxaan qiray aan ku dhawaaqay, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooye, waxda munfarid xaalu yahay keli, laa shariika lahu, xaal aanu lahayn cid la wadaagta cibaadada, cid la wadaagta baryada, cid la wadaagta marka wax la gowracayo la weyneynayo, cid la wadaagta marka nadar la xidhayo, cid la wadaagta marka kaalmo la dalbayo, cid la wadaagta marka cid markay la magangal la dalbayo ee la magangelayo, gurmad iyo gargaar marka la doonayo, faraj iyo marka la doonayo, rajada markaasi weeyaan, tawakulka markaa weeyaan. Waxaasoo dhan soo ma taqaanid? Cabsida yaa laga cabsanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu caabudaa. Allah baa lagu caabuda, cid la wadaagaysaa ma jirto. Tashhadu, waxaad qiraysaa shahaadat alyaqiin, ad ku dhadhawaaqday shahaadadii dhabka ahayd, dhabta ahayd, an laa yucbada fi lardi, dhulka dhexdiisa inaan lagu caabudin, walaa fi samaa, samadana lagu caabudin, bixaqin, shay oo xaqnimo lagu caabudaa aanu ka jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, bes Alla mooyaane. Wa shahaadata anna Maxamedan rasuulullah. Markaad caynkan leedahay, shahaadada Maxamedan rasuulullah baan markaa qirayaa, biannahu cabdun baad qirtay, isagu waa addoon, Maxamed ibni Cabdillaahi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa yucbadu, maaha mid la caabudo, wa rasuulun, rasuul weeyaan, laa yukadabu, lama beeniyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Addoon waaba addoon Ilaahay baa abuurtuu u baahan yahe, sidee isaga cibaado loo siiya? Waa madhacda weeyaan. Cidda la timaadana xaqii Allah ayay cid kala siisay.
Oo ay Allah subxaanahu wa tacaala ugu shariik samaysay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Cid kalaad baryaysa soo maha? Aayaddan ma akhriday Suurat Aljinni 18 aayadda? Ma akhriday xadiidka rasuulka Abu Daawuud warinay saxiixa ah? Cid kalena way warisee. Adducaa huwa alcibaada, adducaa huwa alcibaada. Ducadu iyo baryootanku waa cibaado. Wuxuu ka odhanayaa awliyada Ilaahay waa la baryaa. De waxaad nagu tidhaahdaa salaada waa loo tukadaa, waxaad nagu tidhaahdaa sekana waa loo bixiyaa, waxaad nagu tidhaahdaa waa loo soomaa, waxaad nagu tidhaahdaa waa loo xajaa. Qaar baa bidhi waa loo xajaayay. Maya, maya, ayuu ka odhanaya. Dee ducadu waxay la mid tahay cibaadooyinkaa kale oo iyaduba waa cibaade. Maxaad cidaan Ilaahay ahayn aada u baryaysaa? Miyaad ogoshay qabriga hebel inaad u sujuuddo oo tidhaahdo sidaad tidhaahdaanba usalli farda duhri salaatan lishaykhi, waa salaadan sheekha u tukanaya, maad odhanaysaa oo dabeedna miyaad sujuudaysaa? May. Dee ducada aad leedahay sheekhaan baryayaana, awliyadaa la baryayaana, salaaday la mid tahay. Lama siin karo markaa awliyada iyo sheekhaaga iyo weligaaga iyo lama siin karo. Nebi Maxamed baa ka mudane. Nebi Maxamed baa qaadan lahaa oo saxaabadiisa odhan lahaa: anaa waxaan doonaba keenaye, idinku aniguun xusa oo ibarya meesha joogtaanba, ayuu dadka ku odhan lahaa hadduu xaqan isagu iska leey. Xaasha, nebina uma cuntamin in Ilaahay soo diro rasuul ka dhigay, waxayna u soo dejiyey oo kitaab loo soo diray uu dadka ku idhaahdo: kunuu cibaadan lii, aniga addoommayn noqda, aniga ibarya. Dee ma odhan, nebina xaq uma lahay, nebina xaq uma lahayn markaasi weeyaan. Kuwan maanta habaabae le Ciisaanu Ilaah ka dhiganoo caabudaynaa, maalinta qiyaamaha baa Ilaahay ku odhanayaa: ma adigaa Ciisow ku yidhi addoommadayda aniyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Waa ogayay inaanu odhanin addoonkiisana ee Ciise ahi ee nebiga ahay hadalkaa inaanu odhan, laakiin maxaa loogu soo afjarayaa? Kuwa maanta caabudayaa loogu goodinaya maalintaa ayaa markaa lagu quusinaya. Markaasuu dee jawaabaya isaguna, waanu ka beri noqonaya, waanu ka beri noqonaya markaasi weeyaan. Waxalaale waxaad bariday, waxalaale waxaad caabuday, maalin aad iyaga u baahan badantay bay kaaga bixi doonaanoo wayna kaa beri noqon doonaan, wayna kaa beri noqon doonaan. Wa an laa yucbad fi lardi walaa fi samaa bixaqin, ma jiro. Waxaad qirtay inaan lagu caabudin dhulka iyo samada toona mid xaq lagu caabudo ila Allah mooyane. Washahaadatu Maxamed rasuulullah biannahu cabdun laa yucbad wa rasuulun laa yukadab bal yudaacu. Rasuulka waa la adeecaa, wa yutabacu, sunnadiisa iyo dariiqiisa la raacaa. Sharafahu Allah, Ilaahayn subxaana wa tacaala baa sharifay oo sharaf ka badiyey. Maxaa uu ku sharifay? Bilcubuudiya, addoonnimada xaqiiqada ee dhabta figta ugu sarraysa addoonnimo Ilahay addoon loo noqdo, Nebi Maxamed baa ku taagan calayhi salaatu wasalaam. Wa daliilu qowluhu tacaala, aayado badan ayaa ku soo degay masalade, miisaal yaroo kooban ayuu soo qaatay, waa risaalad mukhtasare. Tabaaraka, waxaa weynaaday, korreeyey, khayrkiisu intuu batay oo sugnaaday ayuu daa'imay. Tabaaraka, Ilaaha markaasi weyn ee sarreeya ee dahiran, khayrkiisu waa mid sugan oo daa'imaya. Alladii waxa weeyaan Ilaaha nasala soo daadejiyey Alfurqaan, macna Alqur'aan. Alfurqaan waa Qur'aanka, lianna Alqur'aan yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Qur'aanku xaq iyo baatilka ayuu kala saarayaa. Maxaa Qur'aanka loo soo dejiyey? Liyakuuna lilcaalamiin, si uu Qur'aanku ugu noqdo caalamiinta, jinka iyo insiga. Malaa'igta markaa maaha, iyaga laguma addoonsanin halkan markaasi inay tibaac iyo cibaado sameeyaan, haba caabudaan Ilahay u caabudaane. Liyakuuna, si uu noqdo, lilcaalamiin, caalamiinta jin iyo insiga, nadiiran. Rasuulkaasi wuu digaya, maaha rasuulka in malaa'igta loo diray. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dejiyey calaa cabdihi Furqaankan iyo Qur'aankan? Liyakuuna, si uu rasuulku u noqdo, lilcaalamiina, caalamiinta oo jin iyo insiba leh, nadiiran, midoo digaya oo cabsi gelinaya hadday khilaafaan amarkiisa. Atixiyaadkii halkan ayuu ku jiraa ugu saxiixsanaa. Waxaa laakiin uu yidhi saxaabigu, mataqaanaa, sida Bukhaariga ku sugan, riwaayado kalena way jiraane, waxaanu odhan jirnay: yaa ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayka yaa ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxay ahayd laakiinse wahuwa bayna adhurina, laftiga khidaabka, kaaful khidaabka, calayka. Waxaanu sidaa odhan jirnay markuu rasuulkuna dhex joogay. Falamaa qubida, markii rasuulka la oofsaday ee uu dhintay, qulnaa, waxaanu ku bedelay assalaamu yacni cala nabiy, assalaamu cala nabiy, nebigii lagu tegey. Hadda waa qeyb, nebigii korkiisa ha ahaato nabadgelyo. Markii horena wuu la joogay, Adiga nebiyow korkaaga ha ahaata bay ahayd. Assalaamu calayka bay ahayd, yaa ayuha nabiyu waraxmat ullah. Maanta maxaynu odhanaynaa? Assalaamu cala anabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu. Ila nebiga dhexdeena uu ka tegey. Xadiiskaa saxiixa, saxaabadu arrin aanay daliilu haysan iskagamay dhaqaaqi jirin. Ee markuu rasuulku tago, damiirkii mukhaadibka ah halkan yaallay waxaa lagu bedelay mid maqana ah oo rasuulku inuu tegey ka turjumaysa, calayhi salaatu wasalaam. Sidaas baana markaasi sax ah. Culimmadu labadaba in la akhriyana madhab baa jira oo le markaas sidana waa la akhriya, assalaamu calayka iyo assalaamu cala nabiy, labadaba markaaba culimmada qaar baa bannaynaya. Sawaabkuna waa in sidaa saxaabada ka sugan ee la bedelay waxay saxaabada ay sheegeen, kuwa kalena kumay diidin. Waxa weyn arrintaasaa sugan. Markaa qowluhu allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, halkani laba rugni eeg, rugnigii 13aad, kii 11aad, 12aad waynu ka soo baxnay. Oo maxay ahaayeen? Wuxuu ahaa atixiyaadkan iminka aan soo dhaafnay. Kow soo 11 maaha? Iyo fadhiga dee fadhiga lagu atixiyaadsado waa rukni. Haddaad sarajoog ku atixiyaadsato, dee maxaad ka tagtay? Rukni. Haddaad iska fadhido oo aanad akhriinna, maxaad ka tagtay? Rukni. Haddaad markaad labada sujuudood u dambeeya dhammaysto salaamo naqsato, maxaad ka tagtay? Laba rukni. Fadhigii iyo atixiyaadkii la akrinayayba waad ka tagtay. Mid kastana salaaddu way ku buraysaa. Hal rugni haddaad ka tagto, salaadaadii way buraysaa jeeraad ruknigii samayso. Markaa marna lagama tegi karo. Hadda waxa weeyaan arrin kale oo rukniga 13aada, culimada qaarkood waajib iyo sunnaba ha yidhaahdaane, laakiin qowlka raajixa wuxuu yahay rukniga 13aad ee arkaanta salaada ka midihi waa asalaatu cala nabiyi, nebiga oo lagu salliyo weeyaan, calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxaa loo daliishaday saxaabo baa nebiga waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulullah, annagu waxaanu aqoonsanay, carafna yani kayfiyatu salaam calayka fi latixiyaat, atixiyaadka dhexdiisaanu ku baranay sida laguu salaamo, fa kayfa nusalli calayka, saan kugu sallinaa? Ila Ilaahay wuxuuna yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliim. Waxaana lagu amray inaanu kugu sallinee, saan kuugu sallinaa? Nebigu muu odhan saa doontaan, ee wuxuu yidhi quuluu, waxaad tidhaahdaan. Amar baa soo arooray, sooma? Halkaasay culimmadu ka qaateen. Allaahuma salli calaa Muxammadin. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, salli, waxaad ammaantaa ood ammaanta u siyaadisaa, calaa Muxammadin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa calaa aali Muxammadin, iyo Muxamed aalkiisii. Aalku marna atbaacdoo dhan buu noqdaa raacda rumaysay, marna intii qaraabadiisa sadaqadu xaaraanta ka ahayd. Hadda iminka waxaa loo jeedaa rasuulka ciddii raacdoo dhan calayhi salaatu wasalaam, maca kuwii isaga la qaraabada ahayd sadaqadu xaaraanta ka ahaydna ha noqdaan. Kamaa sallayta, cilla iyo sabab baanaad doonaynaa inaad ugu sallido. Kamaa sallayta, waa sidaad markaa ugu sallidaye, calaa Ibraahiimba, maadaamaad Nebi Ibraahimba Rabbo ammaantay, dee Nebi Maxamed iyo aalkiisana ammaan. Kaafku waa cilla, tashbiih maaha iminka, waa liajli annaka sallayta calaa Ibraahim. Waxaanu Nebi Maxamed ku weydiinay salli, inaad ammaanto. Sababtuna waxay tahay dee waxaad ku sallidayba Nebi Ibraahim aad ammaantay. Innaka rabbow xamiid, waxaa tahay ka markaasi la mahadsiyo maxamuudka ah, isaguna wax mahadiyo addoommadiisa addeeca, majiidun, mucadamka la weyneeyey ayaa tahay. Asalaat min Allah, marka salliga laydhaha ama salaada xagga Alle ka timi, hanaa'u waa ammaantiisa Ilaahay uu ammaano, calaa cabdihi, addoonkiisa ayuu ammaanay, fi lmala'i, jamaca ayuu ka dhex ammaanay, alaclaa sare. Jamaca sare waa malaa'igta ayaa Ilaahay ku yeedhiyey dhexdooda ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cay miyuu leeyahy marka? Cay miyuu leeyahy? Maya. Qaar baa afkooda xunee ciyowga ah iyagu ma ka wanaagsan, afkooda xunee dacawga ah dacawgu roone, afkooda xunee kelbiga ah ayay intay kala qaadaan rasuulka ku caayaan. Aniguma waxaad moodaysaa inaan Faransiis u sheegayo? Ma Faransiis oo keliyin baa nebiga caaya? Soomaalida ka cay badan iyaga markaa mar iyo laba iyo saddex bay caayaan, soo maaha? Kuwa gaaladahay ku xumaynaya islaamka xumaynayaan oo ay doonayaan rasuulka inay liidaan oo qaa'idkeenu ku dayanayna ay hoos u dhigaan xaqiisa.
Laakiin waxaa jira qaar joogto u caaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid afka jebisayna Islaamku xaguu soo maray? Ma Islaam bay sheeganayaan? Aniga ilamaha malaha ama sheeganayaan. Sidaasuu weliba Islaam ku sheeganaya. Ha, sidaasuu weliba Islaam ku sheeganaya. Markaasuu hadhow istaakfirlah, istaakfirlah, istaakfirullah, Alla kaama aqbalin, wallan Alla kaa aqbalin. Waar orodoo shahaado, qalbigoo gubanaya inaad naar ku dhacday aad is arkayso, xagga Alla u cararo, ashahaado oo Nebi Maxamed aada u ammaan halkaad ka caayaysa, oo murugo qalbigu ha ku dilaaco, markaasaa toobad laga aqbalayaa. Ashahaadadana meelaha sheekh diinta Islaamka kuu qabtay ashahaadada aad dib ugu soo noqotide ka daydayo, ha istaakfurlaysanine. Kaafir baa tahay, naarta Jahanamo Ilaahay hilibkiisa u abuuray haddaanad sidaa yeelin. Wallaahi baan ku dhaartay, kaafir baa tahay oo waxa weeyaan hilibkaaga naarta Jahanama loo abuuray, waa haddaanad sidaa u ashahaadan oo aanad sidaa u toobadkeenin oo aanad sidaa ku tegin. Maxaa Nebi Maxamed kaa galay? Iskaba gaalowday haddaad doonto, diin nacdaye, oo maad duurkaaga iska xushi. Ma geel buu kaa dhacay Nebi Maxamed? War mee baloor kaa qaaday adiga? Nebi Maxamed muxuu reerkiina ku galay? Adiga se muxuu kaa galay? Bal sheeg. Mabaydan isa soo gaarin, 15 qarni ka hor buu iska tegaye, maxaa adiga kaa galay? Waxaa kugu jirta waslad shaydaannimo laciina ibliisnimo ah ayaa kugu jirta, lianna Ibliis baa Nebi Maxamed nebcaa, laakiin Nebi Maxamed muu caayin Ibliis. Wallah, ka Nebi Maxamed caayayow, Nebi Maxamed ka caayayow, Ibliis baa ku dhaama dhinaca, oo isagu Nebi Maxamed ma caayin, laakiin wuu ku xudheeyaa, cay buu ku idhaahdaa isagu. Adigu Allah baabad caydaa, waad beenisay. Isagu weligii Ilaahay muu beenin. Ibliis weligii Ilaahay muu beenin. Haddana waxaa ku daa'imtay nacdasha Alleh, naar baana u waajibtay, weligiina wuu ku jiri doonaa. Adna xagga hoosaad ka xigaysaa Ibliiska, kaasaad raacday soo maaha? Xagga hoosaad ka xigi doontaa haddaan Ilaahay raxmaddiisa ku haleelin oo aanad meesha ka soo noqon. Nebi Maxamed cay ma leh, bal inta Ilaahay ammaano eh, malaa'igtay tiro leegin miyaad garanaysaa? Sharaftay leedahay miyaad garanaysaa? Dhexdoodu Ilaahay ku ammaanay, dhulkana wuu u soo dejiyey. Nebigayga ammaana buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Alle iyo malaa'igtiisiibaa Allana u ammaanay, malaa'igtuna u ducayse. Addoommada muuminiinta haddaad tihiin, idinkana waxaad Ilaahay u weydiisaan in Ilaahay markaa ammaanta u siyaadiyo, nabadgelyada u siyaadiyo. Taa beddelkeedii caybaad afka la soo taagtay, dee adaa is yaqaano. Marka kamaa xaka Albukhaariy, waa sida Bukhaari uu ka warramay fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa buu ku sheegay. Can Abilcaaliya laga wariyey, qaala wuxu uhi Abilcaaliya: salaatullah, Ilaahay salaadiisu markuu Ilaahay ku salliyayo rasuulka, hanaa'uhu calaa cabdi, waa inuu ammaano addoonkiisa, fi lmala'i laclaa, jamaca sare dhexdooda uu ku ammaano. Waqiila waxaa la yidhi salaantu alraxma weeye, wasawaabu laakiin sida saxdaa alawal waa qowlka hore, waa ammaane xagga Alle, raxmad maaha. Wa min almalaa'ika, malaa'igtana markay ka timaado salaadu iyo salligu waxa weyan alistikfaar. Markay malaa'igtu Nebiga ku salliyayaan, Ilaahay waxay u weydiinayaan in Ilaahay markaa u dembi dhaafo, Ilahay markaasi uu markaa u siyaadiyo markaa wixii uu siiyey salaan iyo salaamba. Wa min alaadamiyiin, salaanta xagga addoommada ka timid adducaa, ducaa ayay noqotaa. Nebiga waxaynu ugu ducaynaynaa salaada Ilahay u siyaadiyo, nabadgelyada Ilahay u siyaadiyo. Wakaa siiqada ugu saxeexsan ee salligana waa tan ee markaa ee nebigu yihi: qulu allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. War waxaad tidhaahdaan: Ilaahayow, allahuma yaa Allahayow, salli, waxaad markaa ammaantaa, calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed iyo aalkiisii intii raacdayba, kamaa sallayta, waa inaad ammaantay darteed, calaa Ibraahimba waad ammaantay ee isagana Ilaah waa ammaan, wa calaa ali Ibraahimba waad ammaantay, isagana ammaan Nebi Maxamed. Innaka adigu Rabbow xamiidun la mahadiyey, waxna mahadsa baa tahay, majiidun la weyneeyey. Allahuma yaa Allah, mid la weyneeye baa tahay Rabbi subxana wataala, mid weyn oo la weyneeyo. Allaahuma yaa Allah baarik, barakee, calaa Maxamed wa calaa ali Maxamed, barakee Maxamed iyo aalkiisa, kamaa baarakta, sababtu waxay tahay dee waad barakaysayba, calaa Ibraahim wa calaa ali Ibraahim, Ibraahim iyo aalkii ambiyadii la socotayba, innaka xamiidun majiid baa tahay. Sidaasoo kale markaas weeye salliga siiqadaas ayaa ta ugu saxiixsana. Haddaad taa iska qaadato waa sax, haddaad mid kala doorato waa sax, haddaad kolba qaabab ilaa toddoba siiqadood ama in kale ayaa soo aroore aad kolba in qaadato, intuba waa sax. Wa qowluhu markuu leeyahay wabaarik.
Waa inta dambaan akhrinaye, wuu xadfay oo wuu jaray. Iyo wamaa bacdahaa, inta ka dambaysa, sunan, sunnooyin. Sunan oo aqwaali waa hadallo salaada leeday oo sunnaa, waa afcaal. Ee wuxuu kala reebay ee sheekhu wuxuu kala reebay, mataqaana, salliga wuxuu ku joojiyey allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Intan kaluu ka reebay ka bilaabmaysa wabaarik, allaahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Intaa iyo wixii kale ka sii dambeeyaa sunnay noqonayaan buuhi. Laakiin salligan siiqadu ku soo arooray ma la kala barbarayo. Hee, kulligii oo isku dhan ayaa la akrinayaa waajib. Kulligii oo isku dhan ayaa la akrinayaa oo waajib ah. Waka isagu wuxuu laakiin sidaa wamaa baarak halka ka soo bilowta, wabaarik, allahuma baarik halka ka soo bilaabantaa, wamaa bacdaha iyo inta ka dambaysa sunan, sunanu aqwaalin, waxa weeyaan aqwaal markaa sunanteedii wey, waa afcaalin, macnaha sunna buu jeedaa. Salliga nebiga oo siiqadii soo aroorto dhammaystiran in la akhriyaa waa arrin waajib oo go-an. Ruknigii 14aad waa maxay? Rukniga 14aad waa salaama naqsiga labada ah, tasliimataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waka rasuulku uhi taxriimuhaa takbiiru wa taxliiluhaa tasliim. Salaada waxaa lagu xidho ficilkii kaaga xaaraantinimoomaye salaada dhexdeeda la ogolayni waa allahu akbar. Waxaa kugu xalaaloobaya ama salaada kaga baxaysaa waa tasliim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi weeyaan, taasaad kaga baxaysaa. Siiqada salaada aan barano, afar siiqaa soo arooray ama afar qaab baa loo salaama naqsan karaa. In la yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa isleeg soo ma? In la yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, midig lagu dara, waa laba soo maaha? In assalaamu calaykum waraxmatullah uu midig ah iyo assalaamu calaykum oo quraata midig bidixda loo yidhahdo, saddex soo maaha? In midigtoo keliyaba loo salaamo naqsadoono, intuu sidaa tooskaa u yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, in yar midig u leexdo, wax dambena aanu ku darin, rasuulkay ka sugantay. Afartaa qaab baa salaamo naqsiga ah. Mar haddii hal mar oo keliya ka sugantay oo in yar xagga midig yara eegay, waxay culimmadu yidhaahdeen ruknigu waa salaamta qeybta xagga midigta uun ayuunbaa farad go-ana, tan bidixdu waa sunni. Hadduu tan bidixda iska daayo salaadiisu waa sax. Haddaba waajibaatu salaa, shuruuddii iyo arkaantii waa soo dhammaynay. Waajibaadkii salaada, salaada waajibaadkeedii, qowluhu yihi walwaajibaatu thamaaniya, waajibaadka salaadu waa sideed oo halkay ka bilaabmayaan? Jamiicu takbiiraat, waxalaale waxaa takbiir allahu akbar salaada ku jirta, kayra takbiirati alixraam ee aan ahayn ta lagu xidho. Ta u horraysa waa rugni, waynu soo baranay soo ma? Haddii lagaba tagana ama ay kaa xumaatana salaada gebigeediba ma jiro. Ha odhanin allahu akbar, dabalka la garaaco weeye, mid kasta macno kale samaysaa. Hana odhanin allahu akbar akbar, hana odhanin allahu akibar akibar, ha odhanin allahu akbar. Hamse intaad soo akrido ee madan ha odhanin markaa allahu akbar, allahu akbar, ak waad joojisay soo ma? Eeg, sukuun baa la ydhaha akbar. Hana odhanin allahu akbar akbar. Imise rabood ba ista sii daba yaala? Ka ilaali taana, taana waad ka ilaalinaysaa. Carabka waxaad u baahantay inaad is eegto, muraayad u qaatood qof tidhaahda isax, yaqaana weliba makhaarijtan iyo tajwiidka yaqaana oo arday waa inuu ku saxo, uu ku dhaha carabka halkaa ka daa, xarafkaasaa ha odhan, kaasaa ha odhan, kaasaa ha odhan. Sababta oo ah haddaad imika uba baahantay adoo habeen soo habeensaday, cadow iyo dhurwaa iyo dacaw kaa daba ciyayo, aad gurigii ku soo itaasho ood furihii jeebka halhaleel uga soo saarto ood is tidhaahdo furo guriga, ood balfuri kari weyda ka warran, ood kabaalkan kaga qaraf qarafsiiso oo kabaalkan kaga qaraf qarafsiiso oo gurigiiba furmi waaye ka warran. Dee bahalkiiyo cad dabar dugaag iyo dadba ku soo gaadhsoo maaha meesha ku dhacan tahay. Dee salaada albaabkeeda maad geline, mar haddaan allahu akbarba kuu saxmin, hee, albaabka salaadaba mabaad soo gelinba. Waxaa saxa allaahu waan saxaynaa soo maaha?
Akbar, ak, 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 kaaf. Agna ha odhana, ga buu idinka noqonaya. Ak, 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 akbar. Waka. Waxay u baahan tahay hadday kugu yara adag tahay inaad marar badan lagugu celiyo. Akbar. Kaafka gaha ka dhigin. Sukuun waxaan ahayna lagama ogola. Sukuun waxaan ahayna lagama ogola. Macnaha reebitaan buu leeyahay. Waajibaadka takbiirta salaada oo dhan aan ahayn tii hore takbiirulixraamka, wa qowlu subxaana rabbiya alcadiimi, waa tii rukuucda, soo maaha? Subxaana waa unasih, waxaan hufaan nasahay rabbi, rabbigay. Rabbigii waa kee? Alcadiimi, weynaa. Kaasaan hufay. Halkee la akrinaya? Fi rukuuc, iyaduna waa waajib. Wa qowlu samica Allahu liman xamida. Samica Allah, Ilaahay wuxuu maqlaa kana aqbalaa, liman axadka, xamidahu, xamidahu, ha layska saxo xamidahu, halkaa qalad badan baa ku jire. Xamidahu ha layska saxo. Cidda u xamdi naqaysa Ilaahay waa maqlaya waana ka aqbalaya. Lilimaami baa odhan buu yidhi hadda sheekheennu, walmunfarid, ka dadka tukinaya iyo ka gaar u tukanaya. Muxuu ka reebay? Isagu imaam ku daba tukanayu ka reebay. Oo isagu muxuu odhanayaa buu leeyahay? Wuxuu odhanayaa rabbanaa laka alxamd. Arrintaa sheekha maynu ku raacaynaa? Maya. Eeg, samica Allah waxaa yidhi kii imaamkii tukanayey. Samica Allah waxaa odhanaya kii imaamka ku daba tukanayey. Samica Allah waxaa odhanaya kii gooni u tukanayey. Oo maqasheen soo ma? Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, soo ma? Imaamkaagu wuxuu akrinaya akri, wuxuu samaynayana samee. Dee saasuu Nebi Maxamed ba sameeyey, imaamkaaguna samaynaya, soo ma? Salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Dee waxaa ka mid ah samica Allahu liman xamidatu rasuulku yidhi. Marka waxa weeye waa lagu siman yahay. Madhab baa laakiin si caynkaasa culimada qaar baana qaba, tibuu sheekhu isagu doortay. Wa qowlu rabbanaa walaka alxamdu, oo iyaduna ilaa afar siiqo ku soo aroortay, oo mar la odhanayo allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, ama la odhanayo rabbanaa walaka alxamdu, ama la odhanayo rabbanaa laka alxamdu, in allahuma la jaro oo wowdana la jaro, ama markaa allahuma la jaro oo wowda la daayo, ama allahuma la daayo oo wowda la jaro. Soo saddex ma aha? Iyo in labadaba la jaro ilaa rabbanaa laka alxamdu, intaba waa loo akhriyi karaa. Rabbanaa ee yaa rabbanaa, waa ku weynaynaynaa, waa ku hufaynaa, walaka alxamdu, xaaluu kuu sugnaaday markaa xamdiga oo dhanna adaanu ku siinaynaa. Lilkulli, kulliga muxuu uga jeedaa? Kii tukanayey iyo kii ku daba tukanayey iyo kii goonida u tukanayey, rabbanaa walaka alxamdu baa laga wada rabaa. Laakiin markuu leeyahay rasuulku idaa qaala alimaamu samica Allahu liman xamida faquluu rabbanaa walaka alxamdu, macnuhu wuxuu yahay kaa waan idiin sheegay ama waad iga maqasheen oo rasuulku samic Allah kor buu u qaadan jiray oo kor buu dhigi jiray, waa la maqlayay waana u sheegay. Kani rabbanaa walaka alxamdu hoos baa loo idhaa oo may maqlayn saxaabadu, kii aanay maqlayn buu u bayaamiyey. Midda kale waxay kala noqonayaan kala mawdico. Imaamku iyo kan kaleba markuu soo toosayu samic Allahu odhanaya, marka la istaago waa dikrigii istaagitaanka ictidaalkee, kaasa halkaasa rabbanaa laka alxamdu la odhanaya. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana waxaa markaa aan hufayaa rabbi alaclaa sarraynta badan, fi sujuud, sujuudda dhexdeeda. Wa qowlu rabbi ikfir lii oo lagu celceliyo ama marba la yidhaahdo. Waxaa la aqrinayaa bayna sajdatayn, sujuudaha fadhiga udhexeeya labada sujuudood. Wاtashahud alawal, atixiyaadka horena waa waajib. Waljuluusu lahu, atixiyaadkaa hore in loo fadhiistaana waa waajibdii buu halkaa kuu tiriyey. Haddaba wuxuu kuu sheegayaa arkaanta iyo waajibaadka maxaa kala saaraya. Fal arkaan, tiirarka salaada, maa shay weeye, maa shaygii saqada ka dhaca, minhaa arkaanta, sahwan ismooganaan ku dhaca iyo ilow, aw camdan ama si kasta qofku uga tagaa, badalat salaatu, badalat salaatu, badalat salaati dheh, badalat salaatu baan u jeedaa, badalati asalaatu, salaaddii baa baadil noqotay, salaaddii way burtay. Bitarkihi, tiirkaa laga tegay dartii ayay ku burtay. Haddaad kasuga tagto way burtay, haddaad ilowdo oonad ku soo noqon ama dhammaystiran ama aanad dhammaystiranna way burtay salaadii. Waalwaajibaatu, waajibaadka, maa shay baa la ydhaha saqada ka dhaca ama maa waajibaadkii, maa saqada minhaa wixii dhaca ee minhaa waajibaadka ka mid ah. Waalwaajibaat, xagga waajibaadka markaynu eegno, maa saqada minhaa waajibaadka wixii la waaye ka dhaca camdan badheer looga tago, badilatu salaatu, salaaddii way ku buraysaa bitarkihi tegitaankiisa. Wa sahwan, wixii ilow iyo sahwi looga tagaana, jabarahu waxaa kabaya Asujuudu lisahwi, sujuudu sahwiga, labada sujuudu sahwi ayaa kabaya. Wallaahu aclam ayuu yidhi. Halkaa waxaynu yaro bayaaminaynaa shayga la ydhaha rugni ama tiir oo salaadu leedahay, mise rukuucda mise sujuudda iyo waxa la midka ah. Haddii qofku isagoo badhiidhaya uu ka tago, dee salaadiisa way buraysaa. Hadduu iloobo, rukuuc buu iloobay, sujuud buu iloobay, shay rugniyuu iloobay oo aan ahayn takbiirat alixraamka, kaa salaadoo dhan baa u buraysay, salaaddii dhan baa lasoo bilaabayaa. Laakiin arkaantan kale wixii qofku iloobo wuu ku noqonayaa hadduu dhaafay, dabeedna hadhowna sujuudu sahwi buu la imanayaa. Waajibka laakiin badheer hadduu uga tagana way ku buraysaa salaadii. Hadduu laakiin isiloobo, sida atixiyaadkii dhexe waa waajib, ama takbiirtii waa waajib, ama subxaana rabbiya alcadiimi waa waajib, subxaana rabbiya alaclaa waa waajib, allahuma akfir li fadhiga udhexeeya labada sujuudood dikrigaasi waa waajib. Hadduu mid ka mida ka tago u soo noqon maayo, laakiin halkiisa wuxuu ku kabayaa laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo ayuu ku kabaya. Taasay ku kala duwan yihiin. Dee wixii kale waa sunan, sunan bay leedahay salaadu. Sunantii sheekhu isagu waa uu iska dhaafayo, sunan aqwaal afcaal oo salaada oo fara badan oo kutubta fiqigu ay sheegtay. Hadduu qofku ogaan sunno uga tago, dee way salaadiisa waa ansaxaysaa. Hadduunu ka suga teginuu sahwiyana, sujuudu sahwiga waa sunna ee waajib maaha. Laakiin hadduu iska naco oo uu idhaahdo sunnaha iyo waxay sheegayaan naga daa, akriyi mayno, samayn mayne, gacmo kor loo qaadqaada iyo waxaa ma samaynayne naga daa, iftitaax la akriye iyo ma samaynayne naga daa, oo uu la celoobo, waxa weeyaan kaana waxba kama jirayso, waa ku dambaabayaayo. Man raqiba can sunnatii falaysa minii buu rasuulku yidhi. Qofka sunnadayda nacahee, shaygu sunnaba ha noqdo, waajib ayuu noqonin, haddaad nacdo cuquubaad leedahay, cuquubo ayaad leedahay. Sunantu markaa way fara badan tahay, kutuba fiqi baa markaa mudawalkaa baa lagu sheegayaa, halkan muu sheegin. Halkan hadda waxaynu ku dhaafnay salaada cumdaheedii iyo lafdhabarkeedii, hadday tahay markaa shuruudo waxay salaada ka horreeyo dhan ee markaa shardiga loo xidhay, hadday tahay arkaan, maahiyadii salaada o dhan iyo xaqiiqadeedii iyo waajibaadka la socda. Sunantii kalena markaasi way imanay. Waxa weeyaan qofkii salaada cumdaheedii wuu hayaa, hadduu intaa ilaaliyo salaadiisa way ansaxday, hadduu ilaalin waayona isagaa salaadiisa dayacay, salaadiisa isagaa dayacay. Marka waxaa lagaa rabaa salaada tacliim. Tacliimtuna waa labo: inaad khadkan akrido uu sheekhu kuu marinayo, ama aad adigu soo akrido oo nin mutacalima tahay, ama dee Ilaahay qalbi iyo faham iyo caqli iyo dhaguu ku siiyey, inaad intaad u fadhiisato aada si fiican u maasho ood maalin walba baab cusub oo salaada ka mid a ka jaahil baxdo, si salaad quman aada Ilaahay isugu timaadaan maalintaad baahida weyni ay jirto, salaad dhammaystiran oo Ilaahay ka aqbalo. Halkan kitaabkan salaada waynu dhammaynay, kutubtii kale qawaacidka caqiidada iyo salaasihii iyo kutubtii kale iyo waan idiin soo bayaamin doonaa. Iska yar horta fasax aan yaro kale engejine, waan kuwa kaga jawaabaysa. Haye.
Atixiyaadkii hore waa waajib baa tiri.
Ha.
Atixiyaadka hore
waa waajib.
Atixiyaadka horena culimadu waxay tidhahdaa waa sunne.
Ha.
Halkaa iga jaahil.
Waan kaa jaahil saarayaa. Nebi Maxamed siduu salaada u tukaday inoo baray atixiyaadka kamuu tegin isagoo sahwiye mooyaane. Markuu sahwiyeyna wuxuu ku kabay sujuudu sahwi. Iminka waxaynu isla garanay, soo maaha, shayga sunna aha ah haddii laga tago salaadda inaanay xumaanayn. Adigu bal waxaad keentaa sheekh odhanaya atixiyaadka dhexe hore ka taga, ma haysa? Maxay ugu dhiiran waaye? Lagama tegi karo, waa waajib. Haddii laga tagana salaaddii ma jirto. Atixiyaadkii hore qolada odhanaya waa sunne, dee waxay banaynayaan in laga tegi karo, soo ma? Waayo salaad bilaa atixiyaad hore ah bal tukada dhe horta idinku aan idin aragni, markaasaynu wada hadli doonaa. Maafish ma shaqaynaysa sheekh. Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayr. Waynu soo.